Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahad leh bifadli wamani wixsaani Allah soo ogolaysoon ku hadloon awal aakhir bani aadan naga dhegeysan aan kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogto, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, hadda maxaa doonaysa inaad ka sheekaysid? Horta hadda unbuu go-ay Xasan Sheekh Maxamuud, oday tala xume. Haddaad xalay iga maqlaysay 70 jir tala xun, haddaad iga maqlaysay, maanta unbuu go-ay. Maantay caddaatay caqliyaddii kacaanka inay ku jirto. Fiiri, sanadkii aan kugu dara been buu ahaa, sanad kaloo qiyaamana waa kugu darayaa. Isma ma sharci kuma dhaqmi kartid. Dastuurka dalka aniga waaye, ciidanna waa wataa, waxaana geynayaa 500 kilomitir oo go'doonoo badda keliya laga soo geli karo, dhul loo mara male. 500 kilomitir, 400 ka badan oo go'doona oo Shabaab ku jiro oon la socon karin. Wiilal Soomaaliyeed oo hooya dihatay oo hadday dhintaan oo ku dhintaan dagaalkaas ahlunaara, oo hadday kale haddii Shabaab dilaan dhibaato qaba na waa geysi. Wiilashaaduna adigay ku daba socdaan iyo ilmahaaga iyo xaasaskaaga. Xasan tala xume, naxariis laawe, ciidanka Ruunurgood qaban waayey, ee Masagawaa qaban waayey, ee Ceelbuur qaban waayey, ee dhulka ciddaadu degto, jufaada degto qaban waayey, ee aad geysay Raaskaamboni. Horta waalidkii dhalay waxaan leeyahay sabar iyo imaan Allah idinka siiyo. Waan hubaa mar kasta inay jabayaan. Warka kaloo degdega aan ku wado, Senator Ilyas oo ka soo warrami doona xarunta nabad sugidda Kismaayo, Jubbaland. Senator Ilyas he's in hand, gacantaa lagu hayaa, isagoo bisad ka qabow, ka jilicsan, miisaan aan lahayn, ciyaalka xaafadda edab le meeshuu ka soo hadli doonaa. Aniga haddii Ilaahay guuraya shacbaan hay waa salaama. Axmedow waxaad tahay daacad, Axmedow tahay deeqsi. Maxaa yeelay waxaan rabaa mar labaad inaan kusoo celiyo Xasan Sheekh Maxamuudow. Saakay ogaadeen Habargedir oo kale maahan, addoonkuuma ahan sida Habargedir addoonkuugu noqotay. Kismaayo sida Dhuusa Mareeb Qoorqoor u deshay maahan. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa madaxweyne doone Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa madaxweyne doone Doctor Maxamed Jimcaale Aadan Kofi. Waxaan rabaa inaan idhaahdo war isku imaada, war isku imaada ee tashada. Khaasatan waxaan la hadlaa Kofi, aan la hadlaa iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan u sheegayaa haddaad meel istaagtaan, Ilaahay baan ku dhaartay, shimbiro inay isoo kormari karin. Caqliga Xasan Sheekh Maxamuud waa aragteen, waa ciyaal masaakiina oo intaa la korinayey, oo hooyada aabood faqri ku koriyeen, oo iskool la geeyey, oo tababar loo diray ayuu geynayaa meel iska dhaaf ciidanka. Haddii Ilaahay ku roon yahay masaakiinta indhahalo ciyaalkan baqaaqa ah, xataa ciidanka Jubbaland meesha dhulka aysan u mari karin. Ciidanka Jubbaland inta Kismaayo ka baxaan Raaskaambooni ma tagi karaan, baddaa laga soo galaa. Ashad yuuradu ku keenay dhoolatus, maneuvering raqiisa, balse way ka sii fiican tahay subaxii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre iyo raggii saaxiibaday ahaa Cabdikariin Guuleed la xabadeeyey. Kuwo badan oo Farmaajo taageersanaa waxay u qaateen inay guulaysteen. Wallaahi waxay ii ahayd subax guula. War saakaan guulaystay anigu, saakaan guulaystay, saakaan guulaystay, saakaan guulaystay. Saakaa beentii dhammaatay, saakaa run loo baxay, saakaa warkii caddaaday. War qoryo doonta ama iska dhaafa. Maantay Xasan Sheekh Maxamuud wejigiisa saxda ahaa, oday tala xume, oday tala xume, maantay soo baxday. Maxaa yeelay caqliyadda ku jirta Xasan Sheekh Maxamuud, dalkan ciidanan ku maamulaa, ciidanan meelgeynaa, cid walba waa ogaatay. Qof kastoo Galmuduga oo Galmudug dan kale ciidan ha diyaarsado. Qof kastoo dan kale inuu Muqdisho si xorriyada ugu noolaado ha ku talagalo. Xasan waa aragta wejigiisa saxda, wejigiisa saxda ahaa, qandaf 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 qandaf.
Taliyaha nabad sugidda Abgaal u dhiib, wiilkaaga lacagta u dhiib, gabadhaada meesha kale u dhiib. Ujeeddada saxda uu ka dambaysa tanay ahayd. Dalkan waxaa federaal ka dhigay oday 70 jirahoo dictator ah. Waxaa confederation ka dhigi doona oday oo kala diri doona oo Kenya Etoobiya ku kala dari doona oday 70 jira oo dictator ah, kaasoo loogu sheekeeyo muusig gaara loo garaaco, aad u tala xun, kuwa tala xunna ay la taliyeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan Sheekh Maxamuud godkii ugu foolxumaa iyo aragtidii ugu foolxumeed iyo dabeecaddiisa saxda ahayd maanta bannaanka usoo baxday. War Masagawaa iyo Galcad iyo Cows Weyne iyo waxaa tegi lahaday Ruunirgood iyo meeshii la dhihi jiray Ceelbuur iyo Wabxo Kudhaa aad tegeysaa. Ciyaalkaas waalidkii dhalay sabar iimaan Allah idin siiyo, sabar iimaan Allah idin siiyo, sabar iimaan Allah idin siiyo. Waa geeri go-an. Ciidanka Jubbaland meeshaas haddii la geynayo baddaa laga geeyaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho waa naxariis laawe, aabba maahan, macallin maahan, hogaamiye maahan, waayo arag maahan, indheer garad maahan, waa tala xuma, 70 jir tala xun waay, aad u fahmo daran. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho ilmaha sidaasaan leeyahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego warka aan ka hayay Kismaayo. Ilyas, Senator Ilyas, he's in hand, gacantaa lagu hayaa. Orod gaabnidaa ka dhacday beeneey, orod gaabni saasa kulootiga loo soo qabtay. Magaalada Kismaayo waxay muujinaysaa xilligii uu noo tala jiray oo hogaamiyaha noo ahaa, raggii rag ahaa, Jenaraal Caydiid iyo raggii lamidka ahaa ayay sheeganaysaa. Odayna waa haystaan. Ogaadeenna midaan leeyahay, ogaadeenow, 100kii sanaba maraa wiil hoog ida ka soo baxaa halaaga. Axmed 20 jir buu idinkugu dagaalay, 30 jir buu idinkugu dagaalay, 40 jir buu idinkugu dhaawacmay, 50 jir buu Jubbaland idinkugu keenay, 60 jir buu ra-iisul wasaare idinkugu keenay iyo karaamo iyo Soomaaliya inaa ka muuqataan. Haddaad dishaan, ogaadeenow, adinkaa u dhutinaya. I don't care, aniga Habar Gidiraan ah, wax iga gale male, wax iga gala male. Weliba garaan idiin qabaa oo xoole Habargidir iga maqan magaalada Kismaayaa jirta oo aan sheegan doono marka Axmed Madoobe oo guulaysto, ciidankan meel iska saaro ayaan sheegan doonaa. Wardhac nagama dhexeyna, ogaadeenoo, wixiina nasiya idin dhihi doonaa, laakiin hadda idin dhihi maayo, maxaa yeele meel kastaanba ku dhacanahay. Hogaan ma qabo, xildhibaan ma qabo, maamul goboleed ma qabo, gabdhahayga waa la baduuqay, ciyaal iyo togtog jooga, midnaase weyn oo candhaa oo la yidhaahdo Bulshabeele anigay idiidan yihiin. Hadda waa ido ido waaye, lo-du biyaha la cabaa. Xasan Sheekh Maxamuud intaa Habargiirtii barkaday oo leeyahay ii caaya, ii caaya, Ogaadeenka ii caaya. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha Ogaadeen ee Jubbaland jooga, walaalayaal, Habargiirta Kismaayo degan dhaqaaleeya. Habargiirtu waa gob, waa liicday. Habargiirtu waa gob, xildhibaan male. Habargiirtu waa gob, maamul goboleedkeedu waa gumoobay. Anaa afkeeda ku hadlaya, nimanka dhulka iskale ee Sacad iyo Cayr ee wiilka reer Warfaa oo nabad sugidda oo dhulkooda iyo beerahooda ku haystana, walaalayaal, ha looga soo qaado markeedii waqtigeedaan ka hadlaynaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan rabaa inaan dhaho wejigii saxda waa aragnay. Xasan waa indhala yahay, waa caqli la'yahay, waa fahmad la'yahay, waa tala xun yahay, waa dictator, waa dictator qalbi xun, waa dictator dun xun, waa dictator aan wax ixsaana lahayn, waa dictator ilmihiisa iyo naagtiisa bis dhegeysta. Ilmaha naagtiisa uu jecel yahay bis, inta kale ma yaqaan dad ay dhaleen. Xasanoo, wiilkaaga taliyaha ciidanka Raaskambooni ka dhig, car ka dhig, ma ogola. Ciidan Wacayslaa Raaskamboonigii ma ogola. Ilaahow, ilaahow idin naxariiso, idin gargaar ciyaalka masaakiinta iyo waalidkoodba. Waxaanse rabaa inaan dhaho caqliga saxdahu wuxuu diidan yahay dal federaala adiga lagugu doortay. Halli i doorto, cod iyo qofaan rabaa, waxaan rabaa baalkii la dhihi jiray teendhada aan tagno, warka halli igu daro, inuu saa isu bedelo. Ogaada, Hitler waa la doortay, caalamka dictatorra badan oo baabi'iyo waa la doortay. Ogaada, meesha la dhihi jiray wadankii muxuu ahaa Carabtu oo kacdoonka dhici jiray, Marokana ma ahayne, muxuu ahaa wadankii Maqrib ka mid ahaa? Wadankaas waxaa ka dhacday nin macalina oo jid iska socday, soo shacabkii soo qabsadeen, waxay dhiheen kaale noo tali. Baarlamaankiina waa kala dir, dadkiina waa laayay. Bal fiirso, bini aadanka lama malay karo.
Bini aadanka lama malaykara qalbigooda wax ku jira. Inta marka ogaadeen midaan leeyahay, ogaadeenow, dalkan dastuur kama jire. Haddii Ilaahay ku roon yahay ee ninkarmeedkeena ilaashada. Dastuur la'aan iyo ninkarmeed la'aan Habargidiray isla haysaa. Qabiilkii Tataarka ahaa, qiimaha iyo qaayaha lahaa, Soomaaliya baar sare ka ahaa, go'aanka Soomaaliya go'aamin jiray, cusbada Soomaaliya ahaa, eber. Nimaa jiidana afkuu ku sitaa, afkuu ku sitaa, markaasuu jiidaa. Xasan Sheekh Maxamuud hana dilin, hana dilin, waa ka daba dhutinayaan. Ciyaal cagabaruura oo igaara oo liita oo doqona ayaa noo gashay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Axmed Madoobe waxaan ku taageersanahay waa marka hore waa ninkarmeed, waa marka labaade Ogaadeen abaaluu ku leeyahay, waa marka saddexaade nin abaalle in la xumeeyaan diidanahay, waa marka afraade nin asagoo kale Habargidiraan doonayaa, waa marka shanaade asiga Xasan asagaa ragsan oo soo dadaalay, waa marka lixaade ciddaas masaakiinta Ogaadeenka oo 100-kii sanoba nin ka soo baxo inay indhabeelaana ka baqa, waa marka toddobaade waa ka hadal yaqaansan yahay, waa marka sideedaade xilligii Farmaajo abaalow noo galay, waa marka sagaalaade annaka Habargidir iyo asaga qaraabaan nahay. Wuxuu ku soo koray meeshii la dhihi jiray Cadaado, annaka Caayra wuu isku dhoweyn, hubka haysto dhan asiga Xasan Turkiyaan siinay. Nin wuxuu ahaa mujaahida. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka dun fiican yahay, wuu ka asal fiican yahay, wuu ka tala qaadasho fiican yahay, waa nin Soomaalinimada ku faana. Laakiin Kenyaana laga dhigaa, Xasanana ka dhigaya. Xasan maalin kasta in Axmed Madoobe laga weeraro Muqdisho ee Kenya Nairobi laga difaaco, Muqdisho laga weeraro ee Nairobi laga difaaco, Puntland Muqdisho laga weeraro ee Etoobiya laga difaaco iyo Imaaraadka, waxay keenaysaa in Soomaalinimada lagu kala tago. Xasanana mas-uulka ah oo u dambeeya oo u akhlaaq xun. Haddii Xasan saas noqday, fiir, Farmaajo waa loo garaabay. Waxaa lahaa ruuxan maxuu ahaa, ruuxan maxuu ahaa handicapka oo autismka qaba, xaguu ka yimid ninkaanu? Warkan waa maxay fikradiisa aad barra qaba? Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud markii la arkay, dib dambe nina loogu garaabi maayo. Kabaha cawralay cago. Axmedow guulayso, anu inaad guulaysayso waa ogaa, haddana waxaan aaminsanahay inaad guulayso doontid. Laakiin ciidankaas maba ku soo gaarayaane, sidaad u kaalmay kartid oo u samata bixi kartid u samata bixi. Waa wiilal Soomaaliyeed oo masaakiina, kuma imaan karaan, waddo ay soo maraan male, Raaskamboni waxba u noqon mayso, meelna ma soo gaari karaan. Ruunurgood ninka gaari waayey oo Ceelbuur gaari waayey oo Cows Weyne gaari waayey oo Masegawaad degi waayey oo intaanoo dhula oo laga haysta degi waayey ee saaki Kismaayo nabada u baxsanaya, caqliyada dictatorka la yidhahdaa, caqliyada dictatorka la yidhahdaa. Waxaan xasuustaa Siyaad Barre Oktoobar qaban waayey oo dhahaya Kuwait waa inay Ciraaq ka baxdaa, Ciraaq waa inay Kuwait ka baxdaa, haddii kale Jaamacadda Carabtaan dhigna waa la yaabaya. Waxaan maqlayay 15 May iyadoo xabaddu ka socoto isagoo ra-iisul wasaare magacaabaya. Caqliga dictatorku waa caqli aad u dabarogown. Wallaahi, wallaahi, haddaa maqashid qaxooti iyo faqri iyo cuqdad iyo kala fogaasho, dictator abuura. Dalkan aan joogo Finland, geedow xoolo kaleeya, geed qori, geedka alwaaxu xoolo kaleeya, nabad iyo barwaaqayna ku joogaan. Waa aqoosha u hagaagsan, dadkaa xuquuq leh. Soomaaliya waxaa faqri ka dhigay dictator. Ha ogolaanina. Dalkan waa federaal confederation u socdaa. Axmedna waa guulaystay. Ciidankaasna waxaan leeyahay, Axmedow, maba arkayside, waxa u qaban kartid u qabo, oo masaakiine. Reer Kismaayo waxaan rabaa inaan dhahay, Ogaadeen nin baa haysataan, haddaad iska xumaysaan adinka idin taallaa. Senator Eliasna waxaa laga rabaa mar dhow wuu soo hadli doonaaye, marka uu soo hadlo si edab leh u hadli doonaaye, Xasan ha ku quus qaato. Guuli gobonimaan kuu rajaynayaa. Waa mudane Axmed Maxamed Islaan oo gacanta kusoo dhigo hotel ka soo qabtay ciidanka nabad sugidda iyo asaguba la geeyey Elyaas xarunta nabad sugidda. Xasan Sheekh Maxamuud oo taloxumadiisa ugu dambeeya la soo baxay. Wax lasii dhowran kara maaha Xasan, wax lasii dhowran kara maaha Xasan. Kudladii Habargidir oo isbedel doonkeeda ayaan sugaynaa. Reer Kismaayo waxaan leeyahay, saakay waa haysaan hogaane, annaka Habargidir aan dhabeellay, hogaankiina haysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.